Guud ahaan gobolka Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada waxaa saaka si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dhexe ee gobolka Saaxil. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa iyagu kormeerayay dugsiyada looga fadhiyey imtixaankaasi, waxaanay ardayda kula dardaarmeen labadaasi mas-uul inay ka fiirsadaan su-aalaha laga weydiinaya imtixaankaasi, islamarkaana ay si ka fiirsasho leh uga shaqeeyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan qishka iyo wixii la mid a. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Saacaddu waa 8dii subaxnimo, 15kii bishii lixaad 2019. Waxaanu joognaa dugsigiisa goobtii dugsiga sare Bursade. Waxaa noo bilaabmaya imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Guud ahaan imtixaanaadka shahaadiga waxaa u fadhiisanaya arday gaadhaysa 1250. 500 oo ka midi waxa weeyaan ardayda secondary-ga u fadhiisanaysa imtixaanaadka form four-ka. 720 ardayna waxay u fadhiisanayaan imtixaanka dugsiga hoose dhexe. 18 goobood baa guud ahaan imtixaanka lagu gelayaa. 7 goobood waa dugsiyada sare, 11 gooboodna waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe. Maanta ardayda fariintan halkan u marinaya waxa weeyaan: imtixaankaaga ardayow, wixii khalkhal kaa gelinaya ama kaa cancel garaynaya iska ilaali, moobilka iska ilaali, waraaqa iyo waxyaabo qish la xidhiidha iska ilaali. Guud ahaan maanta waalidka fariintan halkan u marinaya waxa weeyaan inaanay ardayga u soo dhiibin wax moobil la yidhaahdo iyo waxyaabo la mid a.
Ama bilaabaysa maanta inay u fadhiisato imtixaanka shahaadiga ah ee 2018 iyo 2019 sana dugsiyeedka, in Ilaahay ku guuleeyo inay noqdaan kuwii wada gudba, gaar ahaanna ka soo hooyo guulo dhammaan gobollada dalka. Darajooyinka u sarreeya aynu rajaynayno inaynu qayb lixaadle ka qaadanno. Waxaa mar walba wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba laydinkala dardaarmaa waxyaabaha burin kara inaad ku weydaan imtixaankiinna, sida qishka, habsanka iyo wixii la mida. Iyadana waxaan idinkala dardaarmayaa muddada uu socdo imtixaanku inaa heegan u ahaataan, qalbigiinnuna uu u soo jeedo keliya in wixii laydiin dhigay aa xasuusataan ama maanka ku haysaan sidee aa warqadda ugu dhigi lahaydeen. Mar labaad waxaan idiin rajaynayaa kuwii guulaysta inaad noqotaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.